Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena. Dabcan aan soo qaadan doona AFCON preview, kulamada la ciyaara match day 2 ama maalinka labaad koobka qaramada African isla eegana waqtiyada ay soo galayaan iyo hordhaca kooban aan ka bixinayno. Sidoo kale tan waxaa la ciyaaraa finaalka maanta Super Cupka Talyaaniga, ayadoo Napoli iyo Bologna ee Sacuudi Carabiya ku kala bixi doonaan. Kulan English Premier League nagu jira, Fulham ugu dhexey Nottingham Forest. La Liga Spain kulana la ciyaara. Aan soo qaadana marka hore, saaxiibada qiimaha badan, AFCON iyo match day 3 iyo kulamada la ciyaara waqtiyada ay soo galayaan Group A iyo Group B. Waxaan ka warqabnaa xulka Morocco inay guul ku daahfurteen kulankoodii koowaad oo ay 2 gool 0 kaga bajeen Comoros. Isla Group A maanta Mali waxaa iska hor imaanaya Zambia, kulan bilaaban doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Africa. Ciyaaraha Group B waxaa kamid ah South Africa iyo Angola, kulankooda waa 8da fiidnimo xilliga Geeska Africa. Ciyaarta ugu dambeysana ee Egypt, Masaarida iyo Zimbabwe iska hor imaanaya, kulan bilaaban doono 11ka habeenimo ee xilliga Geeska Africa. Markii aan soo qaadano kulanka u dhexeeya Mali iyo, saaxiibayaal, iyo Zambian isla eegaynaa. Waxaa la leeyahay dabcan ciyaartan waxay ugu soo aadaysaa labada xulub inay doonayaan tartanka inay si wanaagsan ee ku bilowdaan. Markii aan firino dhanka, dabcan waxaan soo qaadan karnaa labadan xul iyo kulamada ugu dambeeya iska hor imaadeen. Lixda kulan ee ugu dambeysay iska hor imaadeen, Zambia ayaa gacanta sare haystaa maadaama ay guuleysteen sida diiwaan gashan laba kulan oo kamid ah. Afarta kulan kale barbardhac ayay galeen. Dhinaca kale Maali waxaa afartaas kulan kale Maali hal kulan kaliya badiyeen sida diiwaan gashan, waana September 2022, ciyaar Maaliyaanka 1 gool 0 ku basheen, kulan saaxiibtinimo ahay. Dhinaca kale Maali waxay kaashan doonaan, saaxiibayaal, in 13 kulan ee ugu dambeysay ciyaareen ciyaaraha competitive gameska isaraabka ah inaan laga badin sida diiwaan gashan, ayagoo sideed kulan guuleysteen, afar kulan barbardhac galeen. Tan iyo June 2024 Maali lagama badanin ciyaaraha rasmiga ciyaaran isaraabka koobka adduunka ama isaraabka AFCON sida diiwaan gashan. Dhinaca kale Zambia kulankan wuxuu ugu soo aaday ayagoo poor form ku jiraan, sababta ee 10 kulan ee ugu dambeysay ciyaareen sagaal kulan oo kamid waa laga badshay dhammaan tartamada kala duwan. Halka ciyaar ee badiyeen waa inay Tanzania 1 gool 0 kaga basheen, 8dii Octoobar ayay ahayd sida uu diiwaan gashan. Sidaa darteed marka Zambiyaanka culeys badan ayaa saaran. Waxay kaloo rabaan koobkii ugu dambeeyay AFCON iyo jabka ee la kulma inay la kulma ma rabaan AFCON 2023 oo ay heerka group stageka ay ku hareen, groupkooda kaalin saddexaad ka galeen, saddex kulana ciyaaran waxay la imaadeen laba dhibcood. Sidaa darteed marka Zambia waxay rabaan inay xaaladaas ka gudbaan, halka Mali tartankii ugu dambeeyay koobka AFCON ay bandhig fiican sameeyeen markii loo fiiriyo inay soo gaareen ilaa iyo quarter finaalaha. Zambiyaanka, daawadayaasha qiimaha badan, natiijada waa laga dhiibaa, sababtoo ay afarta kulan ee ugu dambeysay ciyaaran waa laga badinayay afarta kulan. Weliba Talaadadii hore kulan saaxiibtinimo ugu dambeysay waxaa ka badiyeen DR Congo oo 2 gool 0 kaga basheen. Halkaas haddii laga cabir qaato, waxaa loo arkaa Mali in ay badin karaan, saaxiibayaal, ciyaartaana ay ku badinayaan 2 gool 0, inkastoo Zambiyaanka aan la dhayalsan karin oo wax kasta oo ay sameyn karaan. Sidoo kale markii aan firino shaxda macquulka ee labadan waxay kusoo geli karaan, waxay u badan tahay in dabcan Zambia, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartooyda ay fid yihiin. Sidoo kaleetana Malina kama marno, laakiin kulankan sidaan sheegnay Mali ayaa loo arkaa inay guusha heli karaan, ciyaar lagu saadaalshay 2 gool 0. Sidoo kaleetana easy winkan waxaa banooniga wax kasta ka dhici karo, laakiin easy winkaasaan ka qabanaba haddii ay Maali badiyaan. Waqtiga u deynina kulankan 5ta galabna bilaabana, isla group ee kamid ah. Haddaan fiirino shaxda macquulka uu iskoore kasoo xigan karno, waxaa laleeyahay, saaxiib, dhanka Maali waxaa goosh u qaban doona Samassa, halka Fofana iyo Kamara iyo Koulibaly iyo Dante iskaashan doonaan. Sangare iyo Dianga waa qad ka dhexe. Koulibaly maalimaba laga waa tirada ka bateen Koulibalyyaasha. Duamba iyo sidoo kale dabcan waxaa iskaashan doona Nene iyo Shayoko sida diiwaan gashan dhanka weerarka. Haddii aan fiirino Zambiana, 4-2-3-1 ciyaari doonaan, ayadoo goosha u qaban doona Mudenga, Musonda iyo Chanda iyo Hamazanya iyo Hamasansa, iyo waxaa iskaashan doonaa Banda, halka ciyaaraanka lagu magacaabay Mukonda iyo Tembo ay khadka dhex fadhiisan doonaan. Kangwa iyo Biri iyo Sakala iyo Patson Daka iyo dhanka weerarka noqon doonaan, iyadoo Patson Daka loo arka ciyaaryahanka ay Zambia wax ka filan doonaan. Dhinaca haddii aan soo qaadano South Africa oo kamid ah xulalka koobkan ugu buuqa badan, sidoo kaleetana markastaba taagalaal fara badan wataan, waxay la ciyaarayaan xulka Angola, kulan bilaaban doona 7da fiidnimo ee xilliga Geeska Africa. Haddaba South Africa iyo Angola ciyaartan, daawadayaasha qiimo badan, markii aan firno South Africaanka waxay u badan tahay 4-2-3-1 inay ciyaari doona, iyadoo goosha qaban doona Williams, Mbokazi iyo Sibisi iyo Mudau iyo Kabini iskaashan doonaan. Sithole iyo Makwane waa qadka dhexe, Mbule iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Appollis iyo Moremi iyo Foster. Alla maxaa South Africa ciyaartoy caan naqaan, haddana waxaana ka buuxaan jimjamkan, inkastoo tiim ahaan ay adag yihiin. Dhinaca markii aan fiirina Angola, 4-4-2 ciyaaraha, iyadoo goosha uu qaban doono Antonio, halka Buata iyo Cormo iyo Fortuna iyo Modeste iskaashan doonaan. Waxaa sidoo kale dabcan ciyaari doona Luvumbo iyo Show iyo Maestro iyo Milson, halka Dala iyo Inzola dhanka weerarka ay noqon doonaan. Markii la fiiriyo xulka South Africa, waxaa ley dabcan waxay la ciyaaraan Angola. Angola dhawaanaha South Africa waaba ka adag yihiin xogtan sidii diiwaan gashan. Shanta kulan ee ugu dambeysay iska hor yimaadeen, Angola waa undefeated waaye ee sida u diiwaan gashan. South Africaankana waxay rabaan Group B inay guul ku daafurtaan, sababta waxay ogyihiin ciyaaraha kale Masaarida sugaan iyo Zimbabwe. Haddii Angola ka badin waayaan, xaaladda ayaa kusii adkaanayso. Sidoo kaleetana niyajabkii koobka adduunka isa reebkiisana waa ka warqabnaa South Africa si u dagaalameen. Sidoo kaleetana waxaa dhacday inay si caan ah, daawadayaasha qiimo badan, AFCONkii lasoo dhaafay 2023 ka wadaa niyajab, inkastoo ay reebeen xulka Morocco, haddana waxaaba kaalin saddexaad ay ku dhamaysteen. Waxay rabaan bandhigooda inay sii wadaan. Qualificationka World Cupka usoo baxeen waxay achievement kaleeto oo groupka ee Nigeria ku jireen kaalinta kuwaad kaga soo baxeen. Waxay ka dhigan tahay marka AFCONkii ugu dambeeyey, isreebkii koobka adduunka ugu dambeeyey, South Africa waa kusoo kaceen sida hadda muuqato. Waxayna rabaan bandhigaas inay hadda koobkan ay ku dabaqaan. Ciyaartan waxaa lagu saadaalinaa, saaxiibayaal, South Africaanka inay ku badin doonaan 2 gool iyo 1 oo Angola laga badin doono sida predictionka la qabo. Idinkana bal aragtidiina ka dhigta kulankan 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Taariikh ahaan waxay labadan xul waxay iska hor imaadeen 19 jeer sidii diiwaan gashan. South Africa koobkan waxay qaadeen 1996dii qaadeen. Markii la dhaho taariikh ahaan la dhaho sidii diiwaan gashan, head to headka sagaal jeer South Africa badiyeen, halka dabcan Angola ay guuleysteen. Dabcan markii la fiirsho tiro gaarayso toddoba, saddex kulan ay guuleysteen, toddoba kulan barbardhaca galaa. Shanta kulan ee ugu dambeysay South Africa ma aysan guuleysan sida diiwaan gashan. Angolana waxay rabaan koobkan inay dabcan wacdaro ka dhigaan oo ay sii socdaan. They have failed to score. Weliba koobka AFCON waxaa la saddexda jeer ee ugu dambeysay kasoo muuqda ama kulamadii ugu dambeeyay ciyaareen afar kulan, afar kulan oo kamid ah, saddex jeer oo kamid ah ee shabaqa ma aysan gaarin. Bafana Bafana nasiib wacan leenahay. Waxaan sugnaa waxay tahay koobkan iyo halka ay gaari doonaan. Waana xul dabcan taageerayaal fara badan haystaa, markasta hamigood aada u sare, laakiin tartankan inta badan ku fashilmaan. Tan iyo 96dii waagii Nelson Mandela oo madaxweyne ah ugu dambeysay inay koobkan qaadaan oo ay martigeliyeen. Ciyaarta ugu dambeysa waxay u dhexeysaa Masaarida iyo soo kale, saaxiibada qiimaha badan, iyo waxaan soo qaadanaynaa markaan eegno iyo Zimbabwe. Kulan Maxamed Saalax caawa uu doonaa guul inuu ku daafurta, laakiin Saalax waan ugu fogeyn 11ka habeenimo, 5 saac habeenimo geyn reer Marocco kulankaaneeto. Saa darteed Marokaanka Masaarida markii aan firino ciyaartooyda inta badanba fiday u yihiin, waxaana dabcan iskaashan doonaan Maxamed Saalax iyo soo kaleeto Maxamed Trezeguet, iyo waxay u badantay Cumar Marmoush inay weerarka ciyaari doonaan. Elneny iyo Elneny ma fadhiista miyaas maska soo taagan, iyo Atia iyo Sabar iyo Fotone waa qadka dhexe waaye, halka Xamdi iyo Rabi iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Hani ee difaacida noqon doonaan. Shanaawina waa goolhaye. Masaarida 3-4-3 ciyaaraan. Dhinaca Zimbabwe Jibiza goosh u geli doono, sidoo kaletana Hadebe iyo Longa iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Garanaga iyo Murawi iskaashan doona, Murwi ninka lagu magacaabo Murwira, Antoni iyo sidoo kale Amsadim waa labada garbood, Fabasic iyo Fasuri. Walla Afrikaanta wixii la yaqaan jiray meesha maba joogaan baaba. Waa waxaan xasuustaa dal kastoo koobka AFCON ciyaarayo laba iyo saddex caana laga kasay, haddana wax la yaqaan malaha. Dube iyo waxaa iskaashan doonaan iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Navaya. Dhinaca markii la fiirsho kulankaana Masaarida waxaa leeyahay shanta kulan ee ugu dambeysay Zimbabwe la ciyaar dhammaan tartamada kala duwan, shanta kulanba waa guuleysteen Masaarida Zimbabwe garaacaya. Saa darteed marka waxay u badan tahay Xusaam Xasan xulkuu hogaaminayo inay koobkan guul ku dahafuran doonaan. Masaaridan waxaa loo saadaaliyey in 3 gool iyo 1 ay ku badin doonaan. Masar waa South Africa oo kaleeto, dal shacbiyad badan leh, markasta koobkan inay ku ahmiyaan qaadaan. Taariikhda AFCON ayaga u guulo badan, tan iyo 2010 koobkan ma aysan qaadin. Maxamed Salah waxaa loo arkaa jaaniskiisii ugu dambeeyey. Saa darteed marka waxaa le waa inay daawadayaasha qiimo badan koobkan ku guuleystaan. Unfinished business. Salah iyo rag badan qabyo waxaa ka ee dabcan xulkooda inay magac ku yeeshaan si u noqdo halyeeyo. Haddee saan ku tagaan laakiin ma anfacayso. Marka Masaarida nasiib wacanaan leenahay, waxaana sugan doonaa sida ay koobkan u qaadi doonaan ayagoo toddoba jeer ku guuleysteen. Dhinaca kalena markii la fiiriyo waxaa lasoo qaadan karaa Zimbabwe oo xul dabcan mar walbaba wax la yaab la koobka AFCON ka sameeya, laakiin markan waxaa leeyahay naf badan ma hayaan. Waxay u badan tahay in Masaarida si sahlan ay ku badin doonaan. Aan soo qaadano ciyaarta Premier League intaan la gaarin, waxaan soo qaadana Super Cupka Talyaaniga. Napoli iyo Bologna caawa yaa qaadi karo? Kulan adag oo dabcan dhankaas Sacuudi Carabiya lagu ciyaara 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaabana, Conte iyo Vicenza Italiana iska hor imaanayaan. Saa darteed marka reer Sacuudi Carabiya kulankan wuxuu u yahay kulan u qaasay. Ciyaartan bilaaban doonta, saaxiibayaal, 10 PM ee xilliga Geeska Afrika. Antonio Conte weli daruufo gaar uu qabaa, ciyaartooyga ka maqan, laakiin adeeg wuxuu heli karaa xidiga tayo wanaagsan. Kuwii soo garaaceen AC Milan ayuu haystaa oo horkacayaan David Neres iyo Rasmus Højlund, halka Atalantana saa ka warqabna aynaade kooxda Bologna saa ka warqabna ay soo reebeen naadiga lagu magacaabo, saaxiibayaal, dhanka dabcan waxay soo reebeen Inter Milan. Haddaba waxaa leeyahay Bologna shanta kulan ee ugu dambeysay ee la ciyaareen kooxda kubadda cagta Inter Milan ee Napoli baryahan guulma aysan ka helin. Vicenza Italiana kooxdiisana waxaan ka warqabnay inuu u qaaday xilli ciyaareedka hore Coppa Italia, halkaasay kusoo ilaheen 50 sano abaarta ku jirtay ayay soo ilaheen, 51 sano ayagoo koob qaadanay ku guuleysteen. Haddana waxay rabaan koobkaas siday u bilaabeen In ay sii wataan. Markii aan filino ciyaartan, Romelu Lukaku waxaa le mar kale ciyaarta wuxuu noqon doonaa daawado keedku fadhiisan doonaa, ayadoo De Bruyne, Anguissa iyo Billy Gilmour weli dhaawac dheer kooxda kaga maqan yihiin. Dhanka Napoli waxay u badan tahay Milinkovic Savic goosh inuu qaban doono, Beukema, Rrahmani, Buongiorno iyo Di Lorenzo iskaashan doonaan, Lobotka iyo McTominay, Spinazzola, Langa iyo Neres Holland ay noqon doonaan. Bologna ayadana waxay u badan tahay inuu goosha qaban doono Ravaglia, halka Holm iyo Lucumí, ninka lagu magacaabo Heggem iyo Miranda iskaashan doonaa, Moro iyo Ferguson, Orsolini, Odegaard, ciyaaraanka lagu magacaabo Cambiaghi iyo Caster oo iskaashan doonaan. Ciyaartan, daawadayaasha qiimo badan, waxaa lagu saadaalinayaa inay kusoo idlaan doonto barbardhac 1-1, waqti dheeraad laisla aadayo. Kadibna sida la saada Napoli goleyahooda Milinkovic Savic waxay u badantay inuu penalty ka caawin doono inay koob ku qaadaan oo ay ku badiyaan rigoor rigoora. Kolley ana waxaa isleeyahay never underestimate, lama dhayalsan karo kooxda kubadda cagta Bologna, wax kastaa ka dhici kara ciyaarta. Bal idinkana ra'yiina ka dhiibta. Sidoo kaleetana markii la fiirsho xogta dheeraadka, labadan kooxood waxay iska hor imaadeen ama kulankan wuxuu noqon doonaa midkii 144aad ee iska hor imaan doona dhammaan tartamada kala duwan, ayadoo Napoli ay guuleysteen 62 kulan, halka kooxda kubadda cagta ee Bolognana ay guuleysteen sidii diiwaan gashan 48 kulan, 43 kulanna barbardhac ayay galeen ee sidii diiwaan gashan. Sidaa darteed marka ciyaartan bal aan sugano waxa kasoo bixi doono. Waa laba kooxood oo in form ah ayaa si layaab leh dabcan finaal kusoo gaareen, sababta laba Milan ayaa meesha laga waayay. English Premier League, Fulham Nottingham Forest ayaa soo gabagabeynaya kulamo jadwalka mashquulka badan aan eegno. Sidoo kale tan La Liga hal kulana jiro. Markii aan soo qaadano kulamada israacsana, Fulham iyo Forest kulankooda waa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain kulanka ugu dambeynaya Athletic Club Espanyol iska hor imaanaya, isla isagana kulankan 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika u bilaaban doonaa. Fulham iyo Forest markii aan firno shaxda macquul kusoo geli karaan, Forest waxaa goosha u qaban doona Sels, Milinkovic Savic, Murillo, Williams iyo Savona iskaashan doona sida macquulka ah. Lewis iyo Anderson, Gibbs White iyo Hudson Odoi iyo Hutchinson iyo waxaa iskaashan doonaan ciyaaraanka lagu magacaabo Jesus, halka Fulhamna goosha u qaban doona Bernd Leno, Quansah iyo sidoo kale Anderson iyo Tati iyo Castagne iskaashan doona, Lukic iyo Berge, Kevin iyo Rowe iyo Wilson iyo Jimenez ay noqon doonaan. Fulham waxay ku jiraan kaalinta 15aad, waxay leeyihiin 20 dhibcood, xilli ciyaareedkan sideed guul daraa ku dhacday. Foreston waxay ku jiraan kaalinta 17aad, 18 dhibcood ay leeyihiin, waxaa ku dhacday sideed guul daraa ku dhacday. Saa darteed ciyaartan waxaa lagu saadaalinayaa kooxda kubadda cagta ee Fulham iyo Forest inay ku kala tegi doonaan barbardhac 1-1. Forest waxay baadigoob ugu jiraan markii ugu horeysay inay kusoo badiyaan garoonka Fulham ciyaar ka tirsan horyaalka heerka koowaad Ingiriiska ma ahan. Abriil 2022 kusoo badsheen kulan Championshipka iska hor imaadeen 2022 ama 2000 ciyaarada 2022 waaye. Ciyaartaasna waxaa 1-0 ku badsheen ee kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Sean Dyche kooxdiisa shaqa adag uu ka hayaa, meesha ka keenay meesha hadda joogaan isma lahan, ayadoo bandhig fiican ay sameynayaan, halka Fulham macalinkooda Marco Silva kooxdiisa ee jawi fiican ku jirta, inkastoo toddobaadka bartamihiisii Carabao Cupka ee Newcastle ay kasoo reebtay. Marka waxaan suganaa waxay tahay ciyaartani saameynta ninka lagu magacaabo Harry Wilson lama qarin karo, shan gool oo shabaqa gaarsiiyey. Waxaa istaan Harry Wilson iyo Morgan Gibbs White kulankan loo daawan doona, ayadoo Gibbs White uu saddex gool shabaqa gaarsiiyey. Weliba Harry Wilson waxaa usii dheer afar saddex caawinna waa sameeyey ciyaaraanka. Marka Waleska waa soo kacay, inkastoo kulankan barbadhac lagu saadaalinayo. Saaxiibayaal, barnaamijkeena preview hordhaca kulamada caawil ciyaara intaasuu nooga egay. Monday preview aan kusoo qaadan AFCON iyo Premier League iyo Super Cup Talyaaniga lasoo gabagabeyn doono. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambaado Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.